Saaka waxaan rabaa barnaamij aan isleeyahay waddanka in laga hadlo waa u baahan yahay, welina cid ka hadashay aanan arag baan rabaa inaan ka hadlo. Barnaamijkaasi waa silsilad dheer oo xalqado dheer ah, laakiin hadda saddex qodob baan saaka ka soo qaadanayaa. Inaan wadana waxay ku xiraan doontaa dadku say u fahmaan ama ay u daneeyaan. Hadduu macno la yeelan waayo waa joojinaynaa, hadduu macno la yeeshana waa wadaynaa ilaa tirsi aada u badan. Arrintan ka hadlaya magaceeda horta waxaa la yidhaahdaa, xalqadan horta waxaa la yidhaahdaa magaceeda "Mas-uul ha dhaqdhaqin dheeha dowladdaa" la yidhaahdaa. "Mas-uul ha dhaqdhaqin dheeha dowladda" baa la yidhaahdaa. Dhaqdhaqa waa taqaanin, shayga haddii la mayro waxbaa ku hara. Dhaqdhaqu waxa weeye koob shaah lagu shubay oo biyo lagu dhibciyey oo biyihii laga daadiyey weeye. Marka waxaa weeye ha dhaqdhaqin dheeha dowladda. Saddex qodob baan saaka soo qaadanaya, laakiin waa tiro badan yihiin oo dib baan ka hadli doonaa. Wax waliba dheeh bay leeyihiin, midab bay leeyihiin inuu muuqdaan. Lambar 1 waxaa weeye madaxweyne ninku markuu noqdo wuxuu leeyahay senator buu noqdaa, wuxuu leeyahay gunno gaar ah, wuxuu leeyahay waardiye u gaar ah, wuxuu leeyahay ixtiraam u gaaro madaxweynea loo yidhaahdaa. Intaas wuxuu u yeeshay inuu ka duwan yahay bulshada oo bulshada nooc ka duwan inuu yahay baa intaa loo siiyey. Marka madaxweyne mucaaradkiisa iyo naqdigiisu tilmaam buu leeyahay, dadka la mid ma aha inuu mucaarado. Mucaaradkiisu waa tala bixin, waa qoraal, waa tusaale. Laakiin madaxweyne mucaarad feerooraya oo maalin walba ninkii kursiga uu uga tegay maagahaya, oo maalin walba dhallinyaro la ordahaya, oo maalin walba madaxweynihii kale wuxuu qabtay qabanahaya oo naqdiyahaya, sax ma aha. Waxaa dhuntay haybaddii. Maxaad ku heshay adigu senator inaad noqotid? Maxaa ku heshay gunno joogtaa inaad qaadatid? Maxaa ku heshay staff inaad qaadatid? Waxaa ku heshay bartakoolka aad tagtay baa sidaa ahaa. Waa inaad marka garataa adigu dadkan inaadan la reyd ahayn ee aad ka duwan tahay, oo mucaaradkaa uu ka duwan yahay, oo dhaqankaaga iyo hadalkaaga ka duwan yahay. Qodobkaas intaasaan rabaa inaan iraahdo. Waa qodobka madaxweynenimada, waa waxyaabaha dhaqdhaqa dowladnimada la dhaqdhaqayo wey. Midda labaad, qof baa isbaaro dhiganaya, ama mid mas-uul ahay oo la eryey weeye, ama mid meeluu sallaanka ka fuulo weeye. Isbaaradii waxay noqotay sallaanka laga fuulo siyaasadda. Qofki waa la kaxaynaya, kursi baa la siinaya, wasiir baa laga dhigaya, xildhibaan baa laga dhigaya, taliyo ciidan baa laga dhigaya. Waa qofkii isbaarada dhigtay oo dadku isbaarada ku dhacay uu joogo baa madax looga dhigaya. Marka qodobkaas intuu daano geysanayaan idiin tilmaamaya. Lamber 1, horta abaalmarin wuxuu leeyahay in la xiro ee in jiga lagu abaalmariyo xaquma laha. Lambar 2, qofka dowladda soo galayaa waa qof uu noqdo dadnimo lagu xushay, karti lagu xushay, ammaanad lagu xushay, waxqabad lagu xushay inuu yahay. Isbaaruu u dhigo kaasi meeshii waa ka baxay oo kaasaa qaatay. Qodobka saddexaad oo meesha imaanaya, waxaa la rabaa dowladda halkii madaxweyne oo mar fadhiistaa dadka la shaqaynaya inay ka soo baxaan laacibiin, laacib siyaasadeed, laacib dhaqaalo, laacib siyaasadeed, laacib sirdoon, dad laacibiina inay soo baxaan. Madaxweyne kale markuu yimaado laacibiintan uu la haro, inta kalena iska daayo, kan kalena uu la haro. Marka dambe garoonka waxaa isugu imaanaya laacibiin kulli wada tababaran oo u qalma booska ay ku magacaaban yihiin. Marka qofka isbaarada la magacaabayo waxuusan xaq u lahayn buu qaadanhayaa, wuxuu hor joogsanayaa kii xaqa u lahaa in la siiyo, wuxuu hor joogsanayaa in la helo laacibiin madaxtooyada ku habboon oo hoggaaminta ku habboon inay isu timaado. Isbaaradii waa taallaa weli, wasiir baa laga dhigay, isbaaradii weli waa taallaa ee ogaada. Marka waxaan rabaa saddexdaa qodob baan maanta u daynayaa, laakiin ilaa 30 ilaa 40 baan gaarsiinayaa haddii dadku daneeyo weeye. Waxaan leeyahay dhallinyarada iyo aqoon-yahanada maanta joogta, war markii bool gagaamoo kale idiin soo baxo dowladda ay salka dhigto, maxaad u imaanaysaan? Dowlad dhaqankii miyigana laga dhaqay, dhaqankii dowladnimona laga dhaqay, haddaa u timaadaan see mustaqbalkiinu noqonaya? Soo xumaan mayso. Ha lagu dadaalo, hana la naqdiyo, hana la raadiyo dhaqidda dowladnimada la dhaqaayo oo la suulinayo, ha la iska daayo.
Intaasaan idhi.